Macallin, waa ku salaamay. Waxaan aad uga xumahay cidaha Mareexaanka ah oo maalin walba meydkooda meel walba yaallo oo aan tala yeelaynin oo wax allaale iyo waxay u socdaan aan la garanayn iyo waxay ku dhimanahayaan.
Salaamullah.
Nimankan Dirta ah oo Mareexaanka la degan oo dariska la ah, Mareexaanku ayagaa maagay oo gardaraystay, ayagoo la degan la nool isku mid ay yihiin. Mareexaanku ayagaa gardaraystay oo kibir ku maagay. Markay kibir ku maageen, war niman yahow nadaayay dheheen, haddii alihiin alla yahay nabadgeliya. May maqlaysaa?
Lagu maqlaya.
Nabadgeliyay dheheen. Mareexaan waxay dheheen waa idin soo qabqabanaynaa, afar xabaad tihiin. Kibir bay ku maageen. Waxaa ku dhacday lama arag iyo lama maqal, meydkooda la kala guri waaye.
Maxaa dhacay hadda?
Nimankaas Dirta ah oo Mareexaanka dariska la ah oo ay kibirka Mareexaan ku maageen 2000 iyo waxay ahayd saddexdii, markay kibirka ku maageen nimankaasu hal qof oo Mareexaana gardarre kuma dilin, oo bililaqa Mareexaan hantitooda ma bililiqaysan, oo xoolaha Mareexaan halkaas haday marahayaan ma qalanayn, mana cunayn dirtu. Mareexaankuna bililiqay cunahayeen, barkadahooday cabahayeen, dadkooday leynahayeen, hantidooday boobahayeen, gardarray ku haysteen. Waan la hadlo oo waxaan waa alihiin hadduu alla yahay. Niman badan baa la hadlay. War alihiin hadduu alla yahay, dadka nabadgeliya oo ka leexda. Maya, ma jirto. Qof alla iyo qof wax u sheegi kara haddana ma leh. Qof Mareexaan wax u sheegi kara ma leh. Qofka yidhaahda war waxaan waad ku khaldantiina, waxaan joojiya, bay adduunka ugu necab yihiin. Kaaga sii darane, saqiir iyo kabiir xumaan ba isku raacaya. Kan xunkaa hadda ugaaska u ah waa la mid, kulligood waa isku wada mid. Wixii oo dhan ka soo gudub. Waxaa dhacday 2004-tii xataa taangiyaa laga qabsada, beebaha, taangiga, jeemiska, shilkaha, wax.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya hadda maxaa dhacay? Telefoonka wax yar u dhowow.
Soo lama maqlayo?
Aa, lagu maqlayaa. Maxaa dhacay hadda?
Waxaa dhacay nimankan Dirta ah ayagaa ka gardaran Mareexaanku. Dagaal kasta oo Dirtaas oo ay la gasho Mareexaanka gardaran. Xalayta ugu dambayn, wixii hore yaan kugu daalini, xalayta ugu dambayn ayaga oo meel jooga maalmo dhaweytan la heshiiyey dheheen aan dagaalka ka heshiino, waxaas Mareexaankaa diiday. Markay diideen, waa yahay baa lii, waa noo dagaal. Haddii nin aad tiri waa noo dagaal, haddii aad isdifaacin ka waran. Xalaytaa inta lagu soo guureeyey, markay nabadda diideen, inta xalay lagu soo guureeyey baa waxaa laga dhigay mid la dilo iyo mid dhaawac ah iyo mid la qabto iyo mid carar ah. Tignikadoodii waa la wada qabsado, Dir baa wada qabsatay. Halkaasay wada futa qaawan yihiin. Dabaqaawan baan u bixiyey Mareexaanka, dabaqaawan. Waxna iskama dhiciyaan, meel walbana dabadooda qaawan. Hawiyaha isku taagin, Habargidir ba isku taagin, dabadooda meel walba qaawan lagu leynahaya. Dir bay isku taagin, dabadooda meel walba qaawan lagu daynahaya. Ogaadeen bay isku taagin, dabadooda meel walba qaawan lagu leynahaya. Iyagoo wada futa qaawan oo futada intaas la eg tahay baa lasoo sawiraya meyda. Maalin kasta meydkooda futada qaawan baan ugu daawanaynaa. Qurunkaa qurun ku dhalay. War waxaan midkahaya midkuhu dhalay anugu ma garanayo meel laga abuuray. Dirba waxay isku taagayaan Dir. Bal Dirtaas culummada maxay ka rabaan? Waxay isku taagayaan Raxaweyntaas culummada ayagoo halkaa jooga. Fiiri, niman baa midka ka dhigay midko oo gumaystay oo see rabaan ka yeelay. Bal qof Ogaadeen xabad kuma ridi karaan, qof Majeerteen xabad kuma ridi karaan. Nimanka dekadahoodii haysto, guryihii Kismaayo ay ku lahaayeen Mareexaanku cagaf baa la geliyay, cagaf wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. War waxaan nasab ma aha, iska celin mahayaan dadka ay u bannaan tahay. Dirtu jihaad fii sabiilillaahi bay ku jiraan, waa laga gardaran yahay, xaq bayna ku taagan yihiin. Saakana Dirtu jihaad bay qaadeen, jihaad bayna ku dhinteen. Qofkii ka dhintay kuwa Mareexaana daalimiin bay ahaayeen, ayagaa nabadda diiday, ayagaa wanaag diiday, ayagaa wax walba diiday. Dirtu jihaad fii sabiilillaahi bay ku jireen, weligoodna ku jireen, waa laga gardaran yahay. Qofkaan marka aadan ka karin, war waxaa dadka islaamka ah kaaga sii darane, bini'aadanku markuu dagaalamahayo wuxuu ku dagaalamaa xirfad, wuu gabadaa, face buu qataa, difaac buu galaa, wuxuu xirtaa birta xabadda celisa buu xirtaa. Maba yaqaanaanba baabuur ba dadka isku soo dhoobaan ba iska soo yaacahayaan, si loo dagaalama ma yaqaanaan. Markaasaa bagagac lagu siinaya, markaasaa meel walba la wada dhigaya iyagoo ufta qaawan.
Waay, laakiin adigu nin Mareexaan baa tahay, markaa sidaasaa u hadlaysid, Mareexaanka sow kuu arki maayo inaad iyagu bahdalaysid oo ma arkaysa meel aad uga dhacaysid?
Wayba ii arkaanba, saasay u arkaanba. Waxay u arkaan qofku wax u sheega, runta u sheega, inuu caayahayo, inuu iyaga dhibaataynayo bay u arkaan. Horaa looga samra.
Oo waxaa la yidhi war nimankan dirta ah ka leexda 2003dii baa la yidhi, oo 2004tii baa la yidhi, war allihii hadduu aan leeyahay daalinimaad ku dhimanaysaana joogaa la yidhi, way diideen. Adduunka waxay ugu neceb yihiin qofka runta u sheega. Shiikh male, wadaad fiican male, waxgarad male, nabadoon male, ugaas male. Kan xunkaa ugaaska ah waa kuwa raacsan yahay, kii ka horreeyay waa ku raacsana, kulligood waa isku wada mid. Xumaan waxaan ahayn ka shaqayn maayaan. Ninkaas hadda ugaaska weyn inta xeelala tago yidhahda war aan heshiin oo nabad aan ka wada shaqayno, maalin walba dirta waa ku wadhaa nabad baan rabnaaye, lagama yaabo inuu yeelo. Ceelkaygii baa la qabay halkaas kala asagoo xeebsan nacalaa kugu yaal. Waa wax wada noocaas oo kale ah, wax allaale iyo waxay yihiin male. Dadka iska celin maayaan, dagaal ma yaqaanaan. War markaad dagaalamaysid ciidan baa la samaystaa, waxaa la samaystaa dhaqaalo, hub baa la diyaarsadaa, daw waa la diyaarsadaa, difaac baa la galaa, xabadda birta xabadda celisaa la gashadaa, dhufays baa la qotaa, gebgebgebgebgebgab safkasoo kale iska soo leeyay. Dagaal lama yaqaan. Hadda ka hor baa waxaa ku dhacday niman ogaadeen baa laayay mar kuwa Mareexaanka ah. Markaasay waxay dhaheen waa ka daba duulaynaayo, waa ka soo aarsanaynaa. Baabuur ba inta isku soo gureen, saddex baabuur iyo meelahaas bay waxay soo aadeen ogaadeenkii. Markaasay ogaadeenkii inta u seexseexdeen bay bagagagacabada ku siiyeen. Markaasay meyd la soo wada laabteen ayagoo hal nin soo dilin oo meydkooda ka soo wada cararay oo baabuurtii laga qabsaday baa mid mid safiigas yimid oo soo cararay. Waa wax noocaasa, dagaal dhan ma yaqaanaan. Bila aadamku markuu dagaalamayo kaartu ku dagaalamaa. Marka waxaanoo kale lama arag. Midda kale fiiriya, marka aad dagaalantid ninka kula dagaalamahaya qaabka kula dagaalamaya cashar baa laga bartaa berrito si aadan meesha ugu jabin. Hadda dagaalkii labaad adduunka iyo dagaalkii labaad Jarmalku waa ku jaba. Xirfadihii Jarmalku ku qaabdaradii Jarmalku ku jabay waxay xirfad u noqotay oo waxbarasho iyo duruus ka qaatay Ruushka iyo reer galbeedka. Hadda waxay ogaadeen dagaal aysan ku guulaysanin inay galaan ma rabaan. Saas darteed dagaalka markaad ninka la gelaysa waxaa laga bartaa xirfad baa laga bartaa. Meeshii Mareexashada ku jabay maanta ku jabhaya oo berri ku jabhaya oo berri ka dambe ku jabhaya. Dirtaas way arkay inay jihaadahayaan, inay dhufays ku jiraan, si u dagaalamayaan, inay mintidahayaan, inay ciidanka diyaarsanhayaan, inay hub diyaarsanhayaan. Ma yaqaanaan si loo diyaar garoobo. Geb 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 habeenkii difaac bay waa yaqaanaan sida loo dagaalamo. Waa ogaadeenku sidoo waxaanu dagaal waa qodobka ugu xun adduunka Ilaahay aan inaba ilbixin oo aan daruus ka qaadan waxay soo mareen iyo cashar midna.
Waay.
Marka
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaa tiri waxaa ku eedaysay macnihii Mareexaan beeshaada in macnihii nabadda ay diideen. Maxay nabadda u diideen? Maxaa dana ugu jira?
Nabadda ma yaqaanaan cidda ka gardaran iyo cidda ka gardaran yihiin ma yaqaanaan. Cidda ka gardarana iskama dhiciyaan. Oo Habargidir oo kale hadda waa ka gardaran taha, Ogaadeen oo kale waa ka gardaran yihiin, Majeerteen oo kale waa ka gardaran yihiin, iska dhicin ma hayaan. Dadka muslimka ah oo aan maagaynin oo aan nabadda ay ku haystaan oo aan waxba u dhimaynin oo ka nabadgelhayana way ku duulhayaan oo kiir bay ku maaghayaan, sida Raxanweyn oo kale, sida Dir oo kale, dadkaasay ku duulhayaan oo kiir ku maaghayaan. Haddii la yidhahdo war dadka waa ka gardarantihiina ka leexda. Marka may maqlaysaa? Marka dadkan nimankan hadda Ogaadeenka iyo Majeerteenku Mareexaan midgay ka dhigeen midgo, wallaahi inta laayeen oo baabi'iyeen oo isugu tageen oo Kenya usoo adeegsadeen oo Etoobiya usoo adeegsadeen oo baabi'iyeen bay waxay yidhahdeen kursi Soomaaliyana xataa madaxweyne ma noqon kartaan, ma geysaan.
Laakiin midguus soo qabiil maahan mise ma arkaysa qof dhaqanka baxa wa?
Waxay yidhaahdeen Midgaan waxaa ah qofkii xun baa midgaan ah, maxishooda midgaan ah, ma dagaalada midgaan ah, wax iskama dhiciya midgaan ah, waxaa midgaan ah waxaan wax tabcan, waxaa midgaan ah waxaan waxba iska dhicin, waxaa midgaan ah waxaan aqoon si loo dagaalamo, waxaan midgaan ah waxaan waxba maqlin. Midgaan dagaal wax ka xun ma leh adduunka. Midgaan dagaal baa xun oo waxba maqlay, wax ka xun ma leh, kaasoo kale yidhahdaa midgaan. Waxaan wax jira ma ahan. Ka xishoonay oo ka xishoonay, kor ula hadlay oo hoos intaa hadda maanta to hayla yaabin. Horey baan hoos ugu sheegay, group baan ugu sheegay, si kasta ugu sheegay, si barihiirale inta u yimid buu wuxuu yidhi waa tashano, war kaalaya walaalayaalo, war aan ceel aan qodno, war aan isu keenno dhaqaalo, war aan dadkeena u samayno biyo nadiifayo cabbaan, war aan magaalooyinkeena amni ka dhigno. Nagata hal ruux oo soo raaca wuu waaye, hal ruux ma fahanta? Asagii bay qoryo usoo qaateen. Waxaanu marka waa wax wada noocaasa. Siyaad Barre wax kastuu Mareexaan u sameeyey, wuxuu yidhi deegaankiina dhista, buu u dhisa, wuxuu u sameeyey wax walba. Meesha ka daartay Kismaayo ka dhisa, wuxuu sameeyey laamiyo, Wuxuu sameeyey wax walba, ciidamada kulligood saraakiil buu ka dhiga, dhaqaalaha iyagaa wada haystay. Maalintii waxay iska difaaci waayeen Habargidir oo Gaalkacyo oo ka qabsatay meesha la yidhahdo Kalisoor, oo ka qabsatay Dhuusamareeb, oo ka qabsatay intuu weliba hubeeyey iyaga. Waxaa iska celin waayeen cid kasta. Wuxuu yidhi war isdifaaca, kulligood waa sii qaxayaan, baadiya u ordaya kulligood. Waa wax aan adduunka la arag oo la maqal, qoon ka xun weligood lama arag. Shacab ahaan bay wuxuu yihiin, xataa shacab ahaan waxa ugu xun waa shacabkooda. Siyaasiyiintooda nin maqlahaya ma leh. Farmaajo iyo laysma tuso Barre Hiiraale, laysma tuso midkii xunka ahaayoo dhihi jiray kor xunka waaskaa iyo Farmaajo laysma tuso. Kulligood mid mid la tuso ma leh, isma maqlahayaan, isma dhegaysanayaan. Waa qoon Ilaahay duleeyey, bini'aadamku ka nabadgeli maayaan, ma yaqaanaan qofka u daran iyo qofka u roon. Dadka adduunka ugu fiican dir, cid ka fiican adduunka ma jirto. Aniga aqaana adduunka cid dir ka muuminsan oo ka culumaysan oo ka nabadgelya badan oo ka wanaagsan ma jirto. Aniga aqaano, arki jiray. Kibir bay ku maageen dirtu, waxay yidhahdeen xataa nimankii aad naga disheen waxba kama rabno, kuwii aad Mareexaan oo idinka dileen mag baan idinka siinaa bay hadda kahor na nabadgeliyey. Maya, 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 waa idin soo qaqabanaynaa, waa idin laynaynaa, xaggaa tihiin. Maxaa ka raacay haddi? Ilaa hadday khaladkii ku socdaan, cid wax u sheegi kartana male. Waa midkaan dhagala oo waxba loo sheegi karin oo gun ah. Waxaan leeyahay marka, haddaad dadnimo leedihiin oo aad innaba xishood idinku jiro, car iska dhiciyo Ogaadeen, car iska dhiciyo Majeerteen, car xabad kurda kuma dhacdaan. Wallaahi binaasa ugu fiiqi karin. Way idin gumeeyeen, midkay idinka dhigan. Waxa idinku diraya Raxweyn waa Ogaadeen, waxa idinku diraya dirta waa Majeerteen. Kul ayagaa isu kindirahaya in la idin baabi'iyo oo la idin tirtira baa Ogaadeen iyo Majeerteen ku heshiiyey. Ma fahanteen? Guryihiinni Kismaayo waad garanaysaa, guriga Deeq Ciisubiya waad garanaysaa sida cagafta loo wada geliyey. Aawo guryihiinni, aawo guriga Casaasay, aawo deegaankiinni? Maxaa idinku dhacay? Maxaad maanta haysaan? Wax allaala waxaad haysaan male. Gabdhihiinni waa kuwii gabadhii wiila dheer ahayd waad garanaysaan, meydkooda laga soo leeyay xeebta Kismaayo. Haye, iyo Xaawo Maxamed Guuleedi aawo? Maxaa war waxaan iga daa kuwa, iga daa kuwa. War waxaan waa midka iga dhaafniyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah. Waxaad moodaa inuu xamaasadaysan yahay. Walaalkaasi ka soo jeeda beesha Mareexaan ayuu ahay, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Haddii midgaan dhaqan xumo loola jeedo, waa ma arkaysa siday diinta culimada ay sheegtay, waa okay. Laakiin haddii qabiil loola jeedo, annaga qabiil ma rabno in loo gafo qabiil Soomaaliyeed. Ma jira qabiil la yidhahda midgaan? Hadduu jiro, shacabka Soomaaliyeed hanoo soo jawaabaano. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkayow, stuudiyaha ayaad ku xiran tahay, dad baa ku dhagaysanaya, maxaa ku dari lahayd?
Okay, macnaha arrin xaggaaga arrin yaraan kaa raba, macnaha aan macnaha programka maaha, laakiin arrin yaraan raba inaan kuu sheego.
Oo si private aad ii rabtaa soomaan?
Haa, laba kelmada bes haddaa iga maqli.
Waay, hadhowdii aa noo ballan.
Ya.
Hadda barnaamijaan tabinaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, sida caamka ah inta badan stuudiyaha ayuu ku xiran yahay telefoonkan. Telefoonka aad nagala socotaan ee Southern Media Corporation uu inta badan uu ku xiran yahay. Marka haddii qofka si gaara uu ii doonayo, almost macnihii marka aanan stuudiyaha xaadir ku ahayn telefoonka isma heli karnay u badan tahay. Marka si kastoy ahaataba, walaalkii hadda ina soo wacay wuxuu u dhashay Mareexaan, isla markaasna macnihii waxa uu tilmaamay in reerkiisu ay gardarro badan yihiin. Ma arkayse macnihii dadka iyagu dilayana aan iska celinin, sida Majeerteen iyo Ogaadeen, sida uu warka u dhiga. Laakiin Dir iyo Digil aw Mirifle oo dhib aan ku haynin oo macnihii laga nabad galana in ma arkayse ay daandaansadaan. Xalay baa u dambeysay marka Galmudug ama Galguduud Mareexaan ciidamadooda ayaa lagu laayay, meydadkoodana waan idin tusnay. Ma arkayse beesha Sure ee Dir ka tirsan ayaa ma arkayse macnihii baabi'isay. Wixii intaa kusoo kordhaana waan isla joognaa biidni Illaahi baari. Schedulekan UN-ka muhiimsan iyo ma arkayse inaan isha ku hayno magaalada Baydhabo, taliyaha qeybta lixdamaad Xasan Baydhabo iyo ma arkayse safarka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen magaalada Muqdisho. Isha ayaan kusii hayn doonaa haddii meydka cafiya aan nala dhihin Lafta Gareen dhaqdhaqaaqiisii siyaasadeed ee magaalada Muqdisho. Si kastoo wax loo dadaboolo waan dhex gelaynaa, waana soo dhex saaraynaa. Haddaan wax qarinana Ilaahay hanaqa maba qarinaynaba. Haddii macnihii guul uu usoo hooyaayana waan sheegaynaa. Haddii ma arkaysa sida ayaan dhoweydba meeshii ay wax maraayeen mar walba aan idinla wadaagaynay, sidaasaanu yeelaynaa. Dadku ma arkaysa macnihii kama xidhnaan doono indhaha. Wixii meesha macnihii laga haayo qalbigay ka arki doonaan. Indhaha iyo qalbigana, qalbiga aragti dheer. Indhuhu meel dhow bay arkaan, laakiin qalbiga aaqiruu arkaa, qalbiga qaaraduu arkaa.
Qalbiga qof aan kula joogin buu arkaa. Qalbigu waa sidaasi. Marka walaalayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale galab wanaagsan baan idin leenahay. Ma arkayse macnihi waa isla joognaa, wixii soo kordhana waan idinla wadaagaynaa. Scheduleka UN-ka aad ugu noqnoqo sidaan hadda kuugu tabiyey, siyaasadda meeshaasay ku socotaa. Ogow, UN-ka schedulekiisi Qaramada Midoobey ee Xalane iyo Xasan Sheekh Maxamuud schedulekiisi labay kala yihiin, mid ma ahan, waa labo duwe. Xasan qorshuu wataa, UN-kana qorshay wadaan. Xasan qorshihiisi UN-ka ama beesha caalamka sidaas isu khilaafsay, iska hor imaadsan yihiin. Taa inaa ogaatid. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.